Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno huwanti oo dagaal soo qaaday. Jabka la gaadhsiiyey maanta huwanta horta malayn maysaan. Maanta israsaasayna waxay ka dhacday aagga iyo Shangeed ayay ka dhacday. Huwantii cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Sidii caadadahayd ee loo babin jiray ayaa horta loo babiyey. Huwantu waxa ay doonaysaa, maadaama bishii ay gabaabsi ay tahay, inay dagaal yaroo qashaqashaada ay soo qaado ayay huwantu ay doonaysay. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta dhirbaaxooyin culus huwanta ku dhuftay. Aaggaa iyo Shangeed baa laysku helay oo huwantii ayaa rasaasta horta kusoo horreysay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeystayaasha ayaa ku kacay oo huwanta caadi dabka u saaray. Huwantu waxa ay doonaysaa inay dagaallo ay soo qaado, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa ku jira ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay. Huwantu haddii ay dagaal kale ay soo qaado, Buuhoodle ayaa toos loogu gelaya oo halkaas ayaa dabka huwanta lagu saaraya. Huwantu way gaajootay. Dadkii qurba joogta ay markii horeba ay wax kaga cuni jireen dagaal baanu qaadnay ayay doonayeen inay yidhaahdaan dagaal baanu qaadno, Somaliland baa dagaal nagu soo qaaday, lacagaha soo diray. Iyagaa maanta dagaalka ku horreeyey, iyagaa soo weerar tegey, iyagaa xabadda ugu horrayntii furay. Aagga iyo Shangeed baa laysku qabtay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadadahayd dabka ayuunbay saareen huwanta. Waxaan leeyahay, Laascanoodna waa laydinku soo geli, Buuhoodlana waa laydinku soo geli. Dabka ayaa caadi laydiin saaray, caadi ayaa markan laydiin babinaya. Somaliland markan adeer way soo jeegsatay. Xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood adeer waa lasoo sugaya. Huwantu markan haddii ay dhaqdhaqaaqdo, awooddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa sidaas huwanta ugu jiifta. Hadday huwantu mar kale nuxnuxsato, Buuhoodlaa la geli, Laascanood baa la geli, dabka ayaa caadi laydiin saaraya oo markan cagta ayaa laydin marinaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan adeer idiin turi maayaan. Waagi hore haddii laydiin turi jiray oo laydiin nixi jiray, wallaahi wabilaahi tallaahi, markan haddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan ay qaadaan, xuduuduun bay gaadhi doonaan fromto Yoocade. Cashar lama ilaawaana ayaa laydiin dhigay. Casharka maanta huwanta loo dhigay horta malayn maysa. Cashar aan yarayn baa horta maanta loo dhigay huwanta. Huwantu sida caadadahayd dee kaba hogan bay ka yaaceen. Buuhoodle naf xaraaradii ay la galeen, Buuhoodle ay wallaahi la galeen. Buuhoodlena waa laydinka dabagelaya, caadaa laydiin saarayaa gacan. Haddaad joogi weydaan huwaney, haddaad joogi weydaan oo caafimaadku idin dhibo, wallaahi Buuhoodlena waa layskugu soo gelaya. Buuhoodle waa layskugu soo gelaya oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel aliya meel celin karta, meel aliya meel hor joogsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Markan adeer Somaliland way isku duuban tahay. Haddaad ku soo beeganteen Somaliland oo kala socota, markan adeer Somaliland waa mid. Hadday noqoto ciidan, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, maanta wallaahi Somaliland laba maahee waa mid. Hadday huwantu nuxnuxsato, huwaney lafahaaga u baq, nafahaaga u tudh. Haddaad u turi weydo, Buuhoodlana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidi kama hor joogsanayso, Laascanoodna cidi kama hor joogsanayse. Wallaahi Buuhoodle iyo Laascanoodba waa layskugu soo geli oo dabka ayaa laysi saaray. Mar haddaad libin heshanba waxaad moodaysaa mar kasta inaad libin helaysaan. War sidaynu Ceer Gaabo ugu kala baxnay ayaynu mar kale ugu kala baxaynaa Buuhoodle iyo Laascanood. Sheekaad ka waramaysaa. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka waxay doonayaan waxay afka iska mariyaan. Joogaan idin leenahay, nafihiina u tura oo naftiina u baqa oo dadkan yaanay been idiin sheegin. Wallaahi Buuhoodle caadi layskugu soo gelay oo Buuhoodle ayay ka bilaami doontaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel allihii meel celinaysa wallaahi obilaaho tallaahi inaanay jirin libaaxyada Geeska Afrika. Markaa huwane waxaan idin leeyahay, Firdhiye iminkuu dhow yahaye, yaa huwanta yaan been loo sheegin.
Huwanta nafahooga yaan lagu khamaarin oo naftooda yaan lagu haligin. In dhoweydba wax dagaali ma dhicin, laakiinse saasaanta aanu arkayno huwanta yaa ayaa soo gardaraysanaysa oo soo doonanaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantu way soo gargaraacaysaa, telefoonada waa laga qaban. Wixii ay ka hesho huwantu yaanay annaga waxba naga siin. Huwantu waxay ka hesho dagaaladaas yaanay annaga waxba naga siin. Wallaahi cid kuu turaysa wallaahi inaanay jirin, cid kaa naxaysa wallaahi inaanay jirin. Hadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan ay qaadaan, mataqaana yaa weelig naftaa sidaas lagaaga qabanaya. Huwane ha dhaqdhaqaaqin, mana nuuxsan kartid. Yah, wallaahi Buuhoodle ayaa laiskugu soo gelaya maanta. Shangeed ayay huwantu ay dagaal ku soo qaaday, rasaastana iyadaa huwantu furtay. Dabeedna ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee libaaxyada ah ayaa horta huwanta gacan u qaaday. Huwanti waxaa lagu kaxeeyey gacan kulo. Buuhoodle nafilcaaridkii lala galay, kabihii waa laga yaacay huwantu. Nimanka sidaa usii yaacaya ayaa le waxbaynu iska celinaa. War maanta Somaliland hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto hub, wallaahi maanta Somaliland way ka dhisantay. Haddaad nuxnuxsataanna dee waa calayhaa weeyaan, yaa weelak weeyaan, caaduun baa laydin afuufaya. Marka intii laydin afuufi lahaa, nafihiina u baqa oo naftiina u tudha, jooga ayaan idin leenahay. War haddaad joogi weydaan, wixii idinku dhaca annagu shaqa kuma lihi. Naftaada u tur. Wallaahi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan cid allii cid kaa qabanaysa oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa dagaalkii maanta ka dhacay aagga iyo Shangeed iyo huwanti oo dagaal soo qaaday. Bal in yar muuqaalkaas ee la daawada. Waa idinka arkaya, waa dagaalkaas ka dhacay maanta aaggaa iyo Shangeed iyo huwantii oo dagaalka soo qaaday. Huwantu iyadaa maanta ku horreysay dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeystayaashiina way ka jawaabeen. Huwantu dagaalkii maanta ay soo qaaday waxaan yarayn baa horta ka raacay. Jabka maanta la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhirbaaxooyin culus ku dhuftay huwantu. Waxaa la sheegay inay kabahoogii macalaa ay kaga yaaceen aagga iyo Shangeed, maadaama bishii gabaabsi tahay. Huwantu xabadii ay soo tuurtuuri jirtay markan toos bay weerar ugu soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii lagu kacayna ee dhowda laga saaray ee loo jawaabay, huwantu Buuhoodle iyo nafla caaridkii nam ay yidhaahdeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka hadheen oo Buuhoodle kagamay dabagelin. Laakiinse markaa marka xigta Buuhoodle ayaa toos yaa lagu gelaya huwanta, halkaasaa dabka laga saari doonaa. Buuhoodlay ka bilaabmi, Lascaanood bay ka bilaabmi. Huwantu hadday fidhihi weydo, huwantu iyadaa gardarrada ku horeysa, huwantu iyadaa weerarka ku horeysa, markan dambena iyadaa oohinta iyo cabaadka iyo baroorta ku horeysa. Caafimaadkaa dhibaya huwantu. Intuu caafimaadku dhibayo lagama yaabo inay huwantu ay weerarka ay joojiso. Waxaanu idin leenahay soo socda, soo dagaal taga, wixii aad ka heshaanna annaga waxba ha naga siinina. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiin turi maayaan. Waagii hore haddii laydiin turi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markan cid alliyo cid idiin turaysa, cid alliyo cid idinka naxaysa wallaahi inaanay jirin. Markan toos baa cagta laydiin marinaya. War naftiina u baqa oo nafihiina u baqa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay u haystaan haddii mar kale aad weerarka soo qaadaan inay Buuhoodle toos idinku soo gelayaan. Soo maanta Buuhoodle idinkagamay hadhin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaad yaacdeen, wallaahi inaanay markaana idinka hadheen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, Subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdoodii la sidaa yahe. Fi amaani.